Su-aasha 128aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka diinta ka baxa waxaa la faray oo la is-amray in la dilo. Aayadda ah laa ikraaha fi ddiin maxay tilmaamaysaa?
Waa masale kolle hadda aad laysu weydiiyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas: man badala diinahu faqtuluuh. Ninka diintiisa badala ama qofka diintiisa badala ha la dilo. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa ikraaha fi ddiin, diinta la yskuma khasbo, la yskuma khasbo. Marka dadka qaar baa hadda waxay dhaliyeen oo kiciyeen qofkii yidhi anigu diinta islaamka waan iskaga baxaya, ee muslimka ahaa ee doonaya inuu kiristaan noqdo ama doonaya ama qaatay yahuudiyad qaatay iyo diimaha la midka ah, miyaan xorriyaddii diinta laga qaadin, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay diinta la yskuma khasbo? Waxaan leenahay laba la yskuma khaldo. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qofkii gaalka ahaa marka loo soo bandhiga islaamnimo. Islaamnimo haddii loo soo bandhigo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo diintiinna waan qaato, waan islaam. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay, waa markuu muslimku awood yeesho, waar cashuur baan bixinaya, gibir baan bixinaya, ee gaalnimadayda hala iiday, xaq buu leeyahay. Waa taa aayaddu ay ka hadlayso, gaalnimo layskuma khasbo. Yacni lo odhan maayo ninkii gaalka ahaa ama waa lagu dilaya ama soo islaam lo odhan maayo, laakiin waa ninkii gaalka ahaa. Amaa ninka muslimka ah ee isagoo muslima doonaya inuu gaaloobo, ninka noocaasa khiyaamo weyn buu sameeyey. Dowladuhu gaal iyo muslimba marka xaalada dembiyaha qaar waxay yidhaahdaan khiyaano qaran baa la sameeyey, ciqaabteeduna waa dil. Sirta dowladee weyn qofku hadduu waxyeelo waxa la yidhaha khiyaamo qaran. Gaalada laftoodu dil bay ku xukumaan, waa dembi aada u weyn. Ninka waxa weeye muslimka ah ee diinta islaamka fahmaya xaqa ah ee odhanaya waxaan ogaaday diinta islaamku inay khalad tahay, waanan iskaga baxaya, kiristaanka ka wanaagsan ama yahuudiyadda, ninka noocaasi nolol ma istaahilo. Ninka Ilaahay xaqii fahansiiye muslimka ahaa ee maanta gaalnimo ka dooranaya waa la dilaya. In la dilayana adilo badan baa ina tusaysa. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku yimi baa ka mida, wuxuu leeyahay nabigu ninka diintiisa badelaha la dilo. Waxaa ka mida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud: laa yaxilu dami mri'in muslim, dami mri'in muslim yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Qof muslima dhiiggiisu ma bannaana saddex mid mooyaane. Waxaa ka mida attaariku lidiini almufaariqu liljamaca, ninka diintiisa iskaga taga islaamka ee muslimiinta ka dhex baxa ee odhanaya muslim ma iyo kiristaan baana, waxa weeye waa in la dilo. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu saxiixsan wey. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ku yimi Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu ka talinayay Yaman, dabeedna waxaa lagu xoojiyey Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal markuu u yimi wuxuu arkay nin ku ag xidhxidhan Abi Muusa Alashcari. Wuxuu ihi ninkani waa kuma, muxuu halkan kuugu xidhani Abu Muusa? Abu Muusa waxa uu ihi ninkani muslim buu ahaa, kadibna diinta yahuudiyadda ayuu qaatay oo uu yahuudiyoobay. Oo wuxuu ihi maxaad meesha ugu haysataa? Wuxuu ihi bal horta ha xidhnaadee soo fadhiiso. Wuxuuna ka yimi safar Madiinaa buu ka yimi, intaasoo kunoo kilomitir buu soo socday. Wuxuu ihi wallaahi inaanan fadhiisanayn ilaa la dilo, wallaahi laa ajlis xataa yuqtal qadaa'u llahi wa rasuulih. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan awrkayga ka soo degayn ilaa ninkaa la dilo, mar hadduu muslim gaaloobay uu yahay, waana sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen in la dilo. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugayay. Culimada islaamka lama hayo, culimmadii islaamka laga soo bilaabo xilligii saxaabada waxa weeye ilaa xilligan shubhada noocana la kicinayo, Wax iska hor keenay aayadda iyo xadiidka lama hayo, bal waxa la hayaa culimmada muslimiintu inay ku ijmaaceen oo ay isku waafaqeen qofka diintiisa ka baxa in la dilayo. Alleyla Xanafiyada waxay yidhaahdaan gabadha la dili maayo, waayo nebigu waa diiday dumarka gaaladaa in la laayo, naha an tuqtala annisaau wasibyaan. Laakiin iyaga laftoodu qowlkoodu waa daciif. Ciladuna ma aha diintaa lagu khasbaya ma aha, ee waa dumarnibay yidhaahdeen. Gabadha gaaladaa noocay doontaba ha noqoto lama dila bay taagan yihiin, waa Xanafiyada. Laakiin ninka waa la dilayaa bay leeyihiin. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan lab iyo dhadig loo kala qaadi maayo. Culimmada ijmaaca soo naqlisay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida Imaamu Shaafici, wuxuu leeyahay muslimiintu iskumay khilaafin qofka murtadkaa in la dilo oo dhiiggiisu u bannaan yahay, la yskuma khilaafin. Ijmaaca waxaa soo naqlinaya Imaamu Shaafici sida aynu tilmaannay, waxaa soo naqlinaya Ibnu Muflix Alxambali, waxaa soo naqlinaya Annawawi, waxaa soo naqlinaya Ibnu Rushd, waxaa soo naqlinaya Maawardi, waxaa soo naqlinaya Alimaam Albagawi, waxaa soo naqlinaya Mansuur Albahuuti, culimo aad u badan, Ibnu Rajab Alxambali, culimo aad u badan oo culimmadii muslimiinta ah oo madaahibta kala duwana ayaa dhammaantood waxay soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay waxa weeye in la dilo qofka diintiisa bedela ee diinta islaamka ka baxa in la dilayo. Aayadda macnaheedana culimmadaasi may fahmi waayin, saxaabadii may fahmi waayin. Cumar bnu Lkhadaab baa fuliyey, dad muslimiin oo diinta ka baxay dilay. Cumaan ibnu Cafaan markuu muslimiinta u talinayay ayaa xukumay oo waxa weeye dilay. Caliy bnu Abi Aalib ayaa isaguna fuliyey. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas culimmadii saxaabadaa fatwooday. Abu Muusa Alashcari, Mucaad ibnu Jabal, sida Bukhaari iyo Muslim haddaynu tilmaamaynay, ayaa iyaguna dhaqangeliyey. Ninka maanta waxa weeye caqligiisa ku dhexgelaya nusuusta intaa leh, axaadiista badan aynu tilmaannay, ijmaaca saxaabada iyo dadkii salafka ahaa, culimmada badanina ay soo naqliyeen, waxa weeye intaasoo dhan ninka maanta khilaafaya waa nin caqligiisa la ciyaaraya wey, caqligiisa la ciyaar wey. Nin nusuusta iyo salafkii iyo saxaabadii iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la weynaysiiyo waa ninaan danaynayn. Waxyaabaha lagu celcelinaya waxaa ka mida bini aadamnimada inay khilaafsan tahay, xorriyadda bini aadamku leeyahay. Waxaadna ogaataa caalamka hadda waxaa ka socda ee waxa weeye gaaladu ay wadaan waa bini aadamka in la buunbuuniyo, wax walba loo fasaxo oo laga saaro addoonnimadii Alle subxaanahu wa tacaala. Diinteennu waxayna siisay in xorriyada waa ina siisay, in waasicina waa ina siisay, laakiin udubdhaxaadka lagu wareegaya waa Alle in addoomma loo noqdo. Udubdhaxaadku waa Alle subxaanahu wa tacaala. Gaaladuna waxay wadaan udubdhaxaadka in bini aadamka laga dhigo. Ilaahay haddii la weynaysiiyo, qofka diintiisii uu inoo jideeyey ka baxaya, sharcigu wuxuu sheegayaa in la dilo. Marka diintu hadday kugu weyn tahay, Alla kugu weyn yahay, islaamnimadu kugu weyn tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kugu weyn yahay, waxaa fududaanaysa qofkaa diintii islaamka isagoo garanaya ka baxay in la dilaa kugu fududaanaysa. Laakiin haddii Ilaahay kugu fududaado, diintiisu kugu fududaato, waxa weeye Nebi Maxamed kugu fududaado, waxa kula weynaanaysa qof bini aadan oo ridoobay in la dilo ayaa kula weynaanaysa. Wallahu tacaala aclam.